Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa soo bandhigtay arrimo la yaab leh oo ay sheegtay in ay ka mid yihiin waxyaabaha ay ka fulinayso ama ay ka sameynayso magaalada Lughaya ee ay sheegeen in Muuse Biixi uu u saxiixay gebi ahaanba in ay yeeshaan. La taliyaha Abiy Axmed ayaa sheegay in Lughaya iyagu ay doorteen, sababta ay ku doorteenna ay tahay in ay xuduudooda u dhowdahay oo wax badan ay ka samaysan karaan. Waxaa sidoo kale uu soo bandhigay ninkan waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay ka sameynayaan magaaladan iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadayaan marka la fiiriyo dhinacyadan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadooda kala duwan. Itoobiya waxay soo bandhigtay ilaa lix shay oo la yaab ah marka la fiiriyo in ay Lughayo oo keliya lixdaas meelood ama lixdaas waxyaabood ka hirgelinayso. Haddana lixdan dhinac ee ay aaday waxay ka dhigayaan in ay si rasmiya u curyaaminayaan dekedda weyn ee magaalada Berbera, iyadoo loo arko in Muuse Biixi uusan gadin xeeb iyo biyo oo keliya, balse taas beddelkeeda uu xitaa iibiyey dekedda Berbera oo ugu talagalay in aysan wax dambe ka soo degin ama aysan wax dambe helin. Waxaa Itoobiya ay soo bandhigtay in Lughaya marka ay la wareegaan tallaabada ugu horeysa ee ay qaadaan ay noqonayso in ay si rasmi ah uga sameeyaan saldhig militari oo dhanka ciidanka badda iyo dhanka militariga Itoobiya labadaba isugu jira. Itoobiya waxay soo bandhigtay saldhigga ay ka sameynayso aagga Lughaya inuusan noqon doonin oo keliya saldhigga ciidanka badda, balse sidoo kale uu noqon doono saldhig qeybta barigana wax ku leh oo ciidanka militariga ay degan yihiin, si ay garab iyo gaashaan ugu noqdaan ciidanka badda Itoobiya oo aan lahayn khibrad iyo awood sidaa usii badan. Marka saldhiggaas la fariisiiyo, waxaa la dhisayaa isla dekedda oo si weyn isha loogu hayo. Dhismaha dekedda Itoobiya ayaana waxay noqon doontaa mid si walba u saameysa dhankaas iyo magaalada Berbera. War kale ayaase soo baxay oo muujinaya in guud ahaanba dekedda Berbera laga takhalusi doono, wax dambe oo rajo ahna aan laga lahayn. Itoobiya waxay sheegtay marka dekeddan weyn ay dhisayso in ay ka taxadarayso in guud ahaanba wax walba oo Itoobiya laga dhoofiyo oo xoolo leh oo waa daaq leh oo wax la beero leh oo wax la soo saaro leh, wax walba oo dibadda ay u dhoofin lahayd dekeddaas ay ka dhoofinayso. Taasna waxay muujinaysaa in dhammaanba xoolihii laga keeni jiray Itoobiya ee Berbera ka dhoofi jiray ay meesha ka baxayaan. Sidoo kale Itoobiya waxay leedahay wax walba oo aan soo degsanayno 100% dekeddaas ayaan kala soo degi doonaa. Waxayna muujinaysaa in mar kale Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland ama Jabuuti iyo Soomaaliya oo Berbera ahba ay gebi ahaanba meesha ka baxeen. Arrintan ayaa sidoo kale waxay muujinaysaa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay ku doonayaan inay wax uga qabtaan xaaladaha taagan. Muuse Biixi Cabdi ayaana arrintaas si toosa u sameeyey. Sidoo kale waxay sheegeen in halkaas ay ka sameynayaan warshad dhanka milixda ah, islamarkaana ay ka dhoofin doonaan dhankaas iyo isla dekedda Lughaya. Warshadan milixda ayayna si toosa u xaqiijiyeen in aaggaas ay ka sameyn doonaan. Waxaa sidoo kale waxyaabaha kale ay soo saareen oo ay sheegeen in aaggaas ay ka sameyn doonaan ka mid ah dhankaas iyo marka la fiiriyo waa goobo baarar ah oo lagu caweeyo. Baararkan iyo sidoo kale meelahan lagu tunto ayaa waxaa la sheegay in ay inta badan tegi doonaan safaaradaha reer galbeedka. Waxaana reer galbeedku ay u arkaan in haddii ay helaan xeebtaas Itoobiya ay uga dhigan tahay in dhammaanba safaaradaha geeska Afrika ay inta badan halkaas tegi doonaan, maadaama loo arko in Itoobiya qayb ahaan ay ammaankooda sidii loogu talagalay u sugi karto. Weliba Itoobiyaanku waxay ku dareen inay keeni doonaan boqolaal gabdha ah oo dhalinyaro ah oo baararkaas lagu caweynayo ka niikiya, taasoo mar kale muujinaysa in Lughaya aysan ahaan doonin Lughayada hadda ka dhisan ama ku taala.
Dhankaas iyo marka la fiiriyo waa gobolka Awdal ee dadka Soomaaliyeed ay degan yihiin, balse waxay isku bedeli doontaa Lughaye Itoobiyaan ah. Islaamaha Itoobiya ama naagaha niikiye ee Itoobiya laga keenay ayba ka badan yihiin dadka caadiga ah iyo sidoo kale dadka kale ee ku sugan gudaha ee Itoobiya. Sidoo kale waxay sheegeen in ay aaggaas ka sameynayaan isla markaana ay ka dhisayaan warshad kalluumeysi, waxayna taas mar kale ka dhigaysaa in Itoobiya ay si weyn u isticmaali doonto kheyraadka badda Soomaaliya, isla markaana ay awooddooda isugu geyn doonaan warshad kalluumeysi oo guud ahaanba xeebaha Soomaaliya si isku mid ah uga kalluumeysata. Waxayna sheegeen in arrintaas ay shaqayn doonto ama warshadan ay shaqayn doonto muddada ay gacanta ku hayaan xeebtan. Waxaana la isweydiinayaa, iyaga oo la wareegay Itoobiyaan ku Lughaya, isla markaana warshad, saldhig military, saldhig ciidanka badda ah iyo sidoo kale deked iyo warshadii kalluumeysiga iyo warshadii cusbada iyo baararkii lagu caweyn lahaa keenay, ma noqon doontaa 50 sano kadib Lughaya meel Soomaali leedahay? Xaqiiqadu waxay tahay inaysan taas suuragal ahayn, aysan noqon doonin, isla markaana ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba Lughaya iyo dadkeeda iyo sidoo kale wax walba oo muujinaya ee dhinacyadan saameyntooduba ay gebi ahaanba meesha ka baxeen. Lughaya ayaana waxa uu doonayaa Abiy Axmed inuu ka dhigo magaalo ay leeyihiin Oromada, waxaana uu si weyn u danaynayaa in uu meel mariyo qorshayaasha iyo go'aanada gaarka ee la xiriira dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda federaalka ee Itoobiya. Itoobiya ayaa hadda u muuqata in si weyn ay u heshay deegaan istaraatiiji ah, balse dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba diidan wax walba oo la xiriira isku dayadaas. Wadamada kala duwan ee caalamka ayaana si weyn u taageeray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale qorshaheeda ku aadan wax iska caabinta iyo sidoo kale wax iska celinta. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u muuqataa inaysan jirin wax sidaa u sii weyn oo culays ah oo ay la kulmayso, iyadoo arrimaha horyaalla tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashoodu ay ka dhigan yihiin in ay ka fakarayaan hadba tallaabooyinka Itoobiya ay qaadayso iyo qaabkii ay uga jawaabi lahaayeen. Dowladda Soomaaliya waxay qaadanaysaa tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay, iyadoo sidoo kale meel marinaysa qorshaba qorshaha uu ka sii muhiimsan yahay. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda gaarka ah. Muuse Biixina arrintan waxay ku tahay dhibaato, hoog iyo hala. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka.